Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah Manchester United wacdaradeedu suurtagal ma tahay inay ku dhammaystaan kaalmaha ugu sarreeya afarta? Xidiga cajiibka ee Lamine Yamal sanadkan rikoorka uu isagu dhigayo markaa miyuu ku guuleysan doonaa Ballon d'Or-ka? Iyo weliba sheekada ku saabsan Real Madrid. Qodobadaas iyo kuwa kale waxay la falanqeyn doonaa wariyaha isboortiga weyn Xasan Cabdi Axmed Iniesta. Soo dhowo, Xasan Cabdi Axmed Iniesta. Manchester United waa badisay. Ninkii ahaa Benjamin Sesko waxba lagama qaban karo, waa ka mar kasta isagu madaxiisa ku tuuranaya. Waxa uu noqday ninka goolmagafe caadi ah ninka iyo weliba Manchester United. Kulankii shalay maxaa laga bartay? Intaan u nimaanin, maxay samayn doonaan?
Waa mahadsan tahay, saaxib Qayska. Ramadaan kariim, maalin wanaagsan. Runtii waxaad moodaa Manchester United inay dib ugu soo laabatay waddadii ugu fiicnayd ee muddo sanado ah laga waayey. Qaab dhismeedka hadda kooxdu ay ku socotona nidaam ahaan waxa uu ku salaysan yahay in tababare Mikel Arteta uu rabo kooxda marka hore inuu nidaam hoose usoo diyaariyo, inay kooxdu markaasi ciyaartooyda isfaham kasoo bilowdo, qolka labiska ay helaan kalsooni badan oo tababaraha naftirkeeda ay jirto, kadibna aaminaad taageeraha ay timaado. Hadda wuu ku guuleystay Mikel Arteta, ninka la yidhaahdo Michael Carrick, inta ugu badan nidaamka hadda kooxda Manchester United uu rabo inuu wax ku socodsiiyo. Wuxuu dejiyey xaaladda qolka labiska. Xilliguu imaanayayna Manchester United waxaa kacsanaa qolka labiska, Amorim lagu kacay, tababariyaa shaqada laga ceeriyey, ciyaartoydu farxad badan ma jirin. Benjamin Sesko lacag badanaa laga soo bixiyey, haddana niyajab iyo mooraalkiisu aad u xumaa. Hadda waxa uu ku soo baxay mid ka mid a dhaliyaasha ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay helayso. Haddii kulan walba sidaan ugu sii tuurtana, Benjamin Sesko wuxuu noqon doonaa sanadka soo socda gool dhaliyo Manchester United ay ku xisaabtami doonto. Hadda seasonka waaba ku daayay, 10 kulanaa dhima, laakiin seasonka dambe haddii sida hadda uu ku jiro uu ku bilowdo, Haaland iyo rag kaloo hadda gool dhalinta ku xifaaltama culaysaa runtii soo fuuli doono, oo Benjamin Sesko wuxuu noqon doonaa in isna bal lagu soo daro xisaabtanka markay timaado gool dhalinta ragga ugu cadcad ay ku guuleysan kara horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedka soo socda. Marka Manchester United guushii ay shalay ka gaareen kulankoodii Premier League-ga, Crystal Palace ay la ciyaarayeen, inkastoo ciyaarta roose ay jirtay, haddana Bruno Fernandes iyo Benjamin Sesko mas-uuliyadda kooxdu way qaadi karaan sida hadda ay muujinayaan. Michael Carrickna ogow Qaysow, runtii anigana hore waan u arkay, dad badan oo wax falanqeynaya inay ku arkeen waa laga yaabaa. Michael Carrick waxa uu leeyahay wax la mid ah ama aqoon la mid ah macalinkii Manchester United Sir Alex Ferguson. Wax la mida markaan ku dhahay waxay tahay khibradiisii kale ma hayo, awooddiisii maamul iyo taatikadiisii iyo inta kubadda cagta uu ku jiro oo kale kuma jiro, laakiin waxaad moodaa wixii isaga uu ka soo bartay inuu hadda ku dhaqmayo. Wuxuu isaga kasoo bartana waxaa ka mid a deganaanta. Kow, in ciyaartooyda deganaan loo muujiyo, xitaa fursad gool u qalata ciyaartooyda markay khasaariyaan in loo dejiyo, wixii canaan ahna qolka labiska ay ahaadaan ama kaamirooyinka ka banaanka inay noqdaan wixii canaan ah. Taas waa wuxuu isticmaali jiray Sir Alex Ferguson, oo xitaa mar la yidhi David Beckham uu koob ku dhufta miyeed wax sacamal ah xilli kooxdiisu bandhig xun uu ka sameeyey. Nidaam noocaasi xitaa dadku ay ku tilmaameen mararka qaar seef uu haysan jiray xilliyada tababarka ama qolka labisku ciyaartoyda uu ku canaantaa la dhihi jiray Sir Alex Ferguson. Hadda marka taas uu muujiyaa Michael Carrick. Inta uu joogo garoonka waa nin degan, caadi ahaan u muuqda, haddana banaanka markay noqoto wixii lagu qalda garoonka banaanka ciyaartoyda ugu muujiya waxaan inaysan habboonayn, waxaan ay ka habboonaayeen. Marka falsafadaha inta badan uu kasoo bartay Sir Alex Ferguson uu isticmaalaa, taasna falanqeeyaal badanaa runtii isku raacay. Weliba mararka qaar wuxuu ka shabahay Ferguson xilliyada goolka ay yimaadaan qaybta labaad ee kulanka, weliba daqiiqadaha 70-ka wixii ka dambeeya. Ferguson 90-ka wixii ka dambeeya marar qaar goolashiisu caan ay ku ahaayeen. Hadda marka Michael Carrick waxyaabahaas wax lamid waan ku aragnaa bilowga Manchester United uu majaraha u hayo United. Marka waa toosta hadda.
Mahadsan tahay. Markaa fiirisid Michael Carrick, muxuu kaga fiican yahay Ruben Amorim? Markaad eegtid ninkan waxaa lagu xantaa kubad difaaceed inuu ciyaarayo, counter attack goolashiisu ay u badan yihiin. Absolutely, ninkaas ba kubad sidaas isagu ciyaari jiro aan ka doonay, inkastoo 3 iyo 4 ay kala yihiin qaybta dambe marka laga hadlayo. Maxaad isleedahay uu kaga duwan yahay ka dabeecad ahaan iyo ka tactic ahaan iyo ka kubad ahaanba?
Waxa ugu horeeya hadda uu kaga duwan yahay waxay tahay in uu ku guuleystay ciyaartooyda inuu kasbado kalsoonidooda, inuu dhiso ciyaartooyda moral ahaan uu u dhiso, inuu u diyaariyo ciyaartooydu mid walba inuu muhiim u yahay kooxda, inuu niyad siiyey ciyaartooy Ruben Amorim uuba iska iloobay oo kooxdiisu door aanan ku lahayn. Tusaale ahaan hadda Harry Maguire oo kale, kabtankii hore ee kooxda Manchester United, waayihii Ruben Amorim waa yareed runtii in garoonka la keeno. Benjamin Sesko ka mida waa yareed in fursado la siiyo oo ciyaaraha qaar uu soo galo garoonka uu ciyaaro. Hadda waxaad moodaa marka Ruben Amorim inuu isagu noqday mid ciyaartooydaasi buul ka dhigay ama kuwo hooseeya oo waxba ayn ka dhigay. Laakiin Michael Carrick wuxuu kaga fiican yahay waxay tahay isaga raggii uu ku shaqayn waayey ayaa lagu shaqaynayaa, goolal dhalinaya, difaacaya. Taas marka waxay muujinaysaa kalsoonida ciyaartooydu kasbaday ninka lagu magacaabo Michael Carrick, halka Ruben Amorimna uu ahaa nin u muuqday nin go'aanada keligiis leh, nin go'aan ciyaartooyda aan wax ka siinin, la tashi badan aan na samaynin. Marka taasaa looga fiican yahay, Qayso, sidaan isleeyahay.
Waa gartay. Manchester United ma u soo baxaysaa Champions League, ma u soo baxaysa? Buuq badan baa ka jira marka laga hadlayo taa. Tani maxay ka bedelaysaa maamulka Manchester Glazers oo aaminsan marka la eego ninkan iyo in la dhihi karo Manchester United macallin weyn way u baahan tahay oo kooxda sanada maamuli kara, mise waxaa la dhihi karaa Carrick ha la siiyo oo iska sii joogo xitaa Champions League haddii uu soo saaro ama soo saarin marka?
Aragtida waa kala duwan tahay, Qayso. Markaad fiiriso hadda sidaa waxa u dhigtoo kale, maamulka Manchester United macallin weyn inay ku fikirayaan waa laga yaabaa. Seasonka oo kale yaa la heli karaa, macallimiinta la heli kara in la qiimeeyo. Michael Carrick uma qalma kooxda in la yidhaahdo oo macallinku meel gaar u ahaa, way dhici kartaa sida hadda koorba lagu sameeyey sidaan oo kale, isagoo kooxda u badbaadiyey seasonkeeda, in haddana laga doortay macallimiin kale kooxda ay yimaadeen oo Erik ten Hag inuu ahaan jeclahay macallinka laga doortay. Marka adiga markaad fiiriso uuna hadda Ten Hag iyo Ruben Amorim iyo macallimiintii ugu dambeysay Manchester Ole Gunnar Solskjaer maamuloo kale, markaad fiiriso bilowgooda seasonka waxay ku bilowdeen, haddii uusan ka fiicnayn kama xuma macalinkan lagu magacaabo Michael Carrick. Weliba isagaa xitaa ka fiican mararka qaar aad is leedahay lixdiisa kulan ee ugu horreysa siduu u ciyaaray iyo siduu kooxda u ilaaliyey guuldarre aysan weli gaarin, nidaam ahaan siduu ciyaartoyda u maamulayo wuu kaga fiican yahay taas. Laakiin haddana aaminaaddaa muhiima maamulka inay kalsooni siiyaan ninkan. Hadda ka hor waxaa dhacday sidaanoo kale kooxda u qabtay, kalsooni lama siinin. Ruud van Nistelrooy ka mid ahaa isna si ku meel gaara kooxda seasonkii hore loogu dhiibay. Seasonka kooxda waxa uu badbaado u muuqdo u sameeyey, guulo badan uu gaaray, ciyaaraha qaar shan uu ku badiyey, haddana kalsooni lama siimin. Ruben Amorim laga dulkeeno, shaqada waa laga ceeriyey. Michael Carrick taas oo kale way dhici kartaa, dadka wax falanqeeya way qabaan. Laakiin haddana markaad dhinac kale wax ka eegto, Manchester haddii uu usoo saaro tartanka Champions League oo sanadihii ugu dambeeyey ay ka maqnaayeen, taas naftirkeeda dooday dhalin doontaa in taageero uu ka helo ninkan Michael Carrick. Kooxda darajo fiican uu keenay, saddexaad iyo afraad uu ugu dhameeyey. Maamulka way ku qaldan yihiin, waa in saxaafadda naftirkeedu waxay soo bandhigi doonaan cadeymo iyo wax u muuqda cadaadis maamulka Manchester la saarayo qoyskan Glazer. Marka Michael Carrick hadda haddii Champions League kooxda uu usoo saaro ayaa horta miisaanka qiimeynta uu soo kori doonaa oo la dhihi doonaa Michael Carrick waa macalin u qalma in heshiis joogtaa la siiyo. Laakiin haddii kooxdu afarta sare ay ka dhacda, Qaysow, absolutely ma islihi aniga macalin kooxda fursad loo siin doono inuu sii maamulo noqon doonaa, inkastoo maamulka mar walba go'aanka ugu dambeeya uu yeelan doono.
Waa gartay. Haddii aan u gudubno, waxaa jira canug yar oo la yidhaahdo Lamine Yamal. Canuga sanadkan Barcelona oo waxdareynaya, dadka intooda badanna waxay qabaan in isagu markaa sanadkan uu isagu sanadkiisii yahay. Ka waran Lamine waxdaraha isagu ku socdo sanadkan marka la eego, guul intee leeg buu kooxda kubadda cagta Barcelona siin doonaa markaad fiirisid, mise is leedahay Ballon d'Orka sanadkan uu ku guuleysan doonaa?
Lamine Yamal markaan ka hadalno oo hadda da'aadiisii weli 20-ka aanan buuxinin, haddana awoodda kubadda cagta sida looga hadlayo iyo qaab dhismeedkuu ku jiro ciyaartoy ahaan, yacni siduu usoo korayo markaad eegto, hogaaminta Barcelona uu ka hogaaminayo muhiim u yahay dhanka qolka labiska ama hogaaminta garoonka oo kale labaduba, in lagu aaminay mas-uuliyad weyn oo ah xirashada nambarka 10aad.
Oo Lionel Messi uu baneeyey, Ansu Fati uu ku fashilmay kadib Messi hadda mas-uuliyad noocaasi inuu hayo, inaad aragto kalsoonidu ku ciyaarayo marka garoonka uu ku jiro, laba ilaa iyo saddex ciyaartoy kubadda inta la dhaafo, baas cajiiba uu bixinayo. Weliba aniga waxaan aad ula dhacay waxay tahay qaabka kubadaha khiyaanada leh ee kabta afkeeda lagu baaso ee joog sare ama joog hoose labaduba isku mid ay u yihiin, qaabka baasaska noocaasi uu u bixiyo. Lowlaa uu heli lahaa weeryahan fudud oo ka faa'iideysta. Barcelona hadda weeryahan fududba ma hayso. Robert Lewandowski oo da'du way iska sii hayso iyo rag kale oo meeshaas lagu camcameeya marka laga soo tago, weeryahan fudud oo hadda goolasha ku fiican dhalintooda, Harry Kane iyo Haaland oo kale, haddii ninkan uu la joogi lahaa, waan isdhihi lahaa runtii Ballon d'Or si degdega weliba sanadkii hore xitaa u qalmi lahaa inuu ku guuleysto. Laakiin waxa hadda Barcelona ahaan miisaankay ku jirto, goolashay dhalinayso aad u yar iyo caawinta uu bixinayo laga faa'iideysan karin iyo garbo badan oo kooxda uusan ku haysan inay hoos u dhigta mooye, isaga shaksi ahaan markaan banaanka soo bixino, aan ciyaartooyda kale hadda ama Mbappe aan dhahno ama Vini Jr aan dhahno, ragga noocaasa aan la tartansiino Ballon d'Or, isaga mudnaan gooniyu runtii yeelanaya. Laakiin teamwork wax la yidhaahda ayaa mar walba horta guusha keeni kara, kooxdu inay haysato ciyaartoy wadajir u shaqayn kara. Lamine Yamal baasiskan cajiibka uu bixinayo in laga faa'iideysan karo, laakiin maanta oo dhan isaga haddii uu iska warwareego oo uu saddex iyo laba mararka qaar uu ku tuurto dhowr kulan, haddana caawintiisa aan laga faa'iideysan, gambiskiisaas taroobo uu iska noqdo, wax runtii la qiimeyn karo oo badan oo Ballon d'Or uu ku qaadi kara ilama muuqdaan aniga. Laakiin Lamine Yamal waxaa caawin kara waxay tahay, dhowr marna waan sheega aniga, Lamine Yamal waxaa caawin kara, Qayso, waxay tahay in uu helo ciyaartooy world classic player ah oo Barcelona wuxuu isagu qabanayo kaga faa'iideyn kara ama isaga markay ka jiifta caawin kara. Messi hadda fiiraya yaraantii uu kusoo caan baxay, waqtigan Yamal oo kale nin fiican oo ififaalo weyn uu ka muuqdo oo la dhihi karo ala ilahay Barcelona xubin muhiim uu kayuu ahaa. Wax kalena taas ma caawinayn. Fiiri, Messi Barcelona wuxuu ku helay ciyaartooydii ugu muhiimsanaa jiilkiisa, Andres Iniesta iyo Xavi iyo iyo weerar.
Laakiin Waa mahadsan tahay, laakiin Messi anagoo aan babardhigin Yamal, markaad fiirisid 18 jir wuxuu ku sameynaya hadda Yamal, Messi kuma samayn 18, walaa Cristiano ku samayn 18. Markaad fiirisid, so nin 18, 17 wax ku samaynaya, soo lama dhigi kara meel ka wanaagsan buu gaari karaa?
Yani inuu wax sameeye hadda dood kama taagana. Waa midaan ku leeyahay mararka qaar saddex inuu ku tuurto, laba uu ku tuurto, haddana dhowr kulan culays uu fuulo oo saxaafaddu shaki ay muujiso oo la yidhaahdo ninkan foomkiisa amuu lumay ama haddana dib uu usoo noolaado. Taas waa wax dabiiciya isagu uu leeyahay. Laakiin waxaa ka maqan waxay tahay oo yani shaki aniga aan ugu muujin karaa, bandhigiisa ma sii joogtayn karaa amuu niijabi karaa? Waa iska uun ilmo, weli waa yar yahay. Waxaan u leeyahay waxay tahay teamwork ma haysto, yani koox wadajir u shaqayn karta oo baasaskan uu bixinayo in haddii tusaale ahaan fiire caawa uu ciyaarayo, marka saddex kubad oo halis ah oo kabta afkeeda uu ku baastay, weliba baasas noocooda aan la helin, Luka Modric aan arkin wax noocaas oo kale samayn kara, noocooda aan la arkin uu bixiyo, haddana meel cidlaa ay ku dhammaadaan oo laga faa'iidaysan, Qayso, mararka qaar isagu naftirkiisa moraal ahaan way dilaysaa, hoosay u dhigaysaa. Marka ninkan Barcelona caawin karta inuu si xiriira ugu guuleysto Ballon d'Or, inuusan ku guuleysan oo ciyaartoy iska normal inuu noqdona Barcelona sabab u noqon karta. Haddii ciyaartoy world classic player kooxdu ay keento seasonka soo socda, aniga shaki igama jira in saddex season oo xiriira uu ku guuleysan kara Ballon d'Or laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal. Laakiin haddii Barcelona sida hadda dhaqaale xumada haysata suuqa ay ugu jirto oo wax iska yaryar oo amaaha iyo wax beeca xorta iyo ay soo qaadanayso, culaystaas waxay ku noqon kartaa foomka uu kusii jiri karo, yacni inuu ciyaartoy sare uu sii ahaado Lamine Yamal ay mararka qaar kalsooni darre ay ku ridi kartaa. Laakiin isaga shakhsiyadiisa dabiiciyan waa ciyaartoy fiican, xirfad leh, la dhashay banooniga oo aad is leedahay kan isagaba waxaa loo dhalo kubadda cagta inuu ciyaaro, mid kale looma dhalin. Taas waa kugu raacsanahay. Messi iyo Ronaldona da'da hadda uu ku jiro wuu kaga fiican yahay, laakiin futureka markaan ka hadalno wuxuu u baahan yahay team work wax la yidhahda ama ciyaartoy world classic player inuu la sii ciyaaro.
Waa gartay. Caawa waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Getafe. Real Madrid hadda horyaalku iyada waa laga sarreeyaa. Is leedahay caawa waxaan arki karnaa lama filaan Bernabeu, ama Real Madrid waxay leedahay way soo ciriirin doontaa Barcelona?
Waa sida muuqata hadda Real Madrid kulan u fudud iska noqon karaa ciyaartan, garoonkeeda joogaan.
Bandhig ahaan, inkastoo ciyaarihii ugu dambeeyey Real Madrid marba si ay iska eed, laakiin ciyaartoodii Champions League ugu dambeysay oo Benfica ay kasoo qaateen oo kale markaan wax kusii qiimeyno, Real Madrid ciyaar fudud ay u noqon kartaa ciyaartan. Game adag hadda oo hadalhayn badan dhalin kara ma ahan, inkastoo geemamka laga badiyay Real Madrid hadda game weyn uusan ku jirin oo kooxa yaryar mararka qaar ay dhibco ka luminayeen. Haddana kulankan oo kale garoonkooday joogaan, ciyaartooyda muhiimka Mbappe, raggaas oo kale oo hadda kooxda dib markaasi bandhigooda ugu fiicnaa ku jira, wax badan markaan ku qiimeeyo hal dhibic way kusoo celin karaan Liga Spain. Taasaana runtii taageera ahaan annaga xamaasad noo yeelaysa. Laakiin in 7 dhibcood hadda Barcelona ay sii tagtay ciyaaraha kaloo soo socda, culays ay runtii noqonaya taas. La Liga xiisihiisaa dhumaya. Marka Real Madrid kulan fudud u yahay, guul fududna way gaari karaan, laakiin waa kubadda cagto, mararka qaar isbeddel wuu imaan karaa, culays wuu noqon karaa. Habeen Isniin ay ciyaarayaan caawa ah, marka taageerayaasha oo dhana gambaro wada dhigan kara, kuwii Barcelona, kuwii horyaalada kale ee Yuruba kusoo wada jeesan kara, sababtoo ah ciyaaro kale oo la ciyaaraya qaysoo ma jiraan. Marka Real Madrid kulankan dhibca inay hesho oo weliba saddex dhibcood ay hesho must, waajibay ku tahay, waa qasab. Haddii ay dhibco lumiyaanna, La Liga inta ugu badan Barcelona dhankeedu mari doonaa. Hadda uun inkastoo 60 ilaa iyo 65 ay iska tahay Barcelona inay ku guuleysato, inta kale Real Madrid ay tahay, laakiin intaas ka badan uu dhanka Barcelona mari karaa haddii Getafe ay guuldaro ay kala kulmaan caawa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Real Madrid waa waajib inay badiso si ay tartanka horyaalka ugu sii jiraan.
Aad iyo aad umahadsan tahay saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa wariye Xasan Cabdi Axmed Iniesta oo isagu ah markaa wariye sport, isla markaana bahda sportiga si weyn ay u taqaan. Aad umahadsan tahay saaxiib.
Aad umahadsan tahay saaxiibkaas.